Shirweynaha haweenka qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in waxa aada looga xumaado ay tahay in shirarka siyaasadeed ee socda aysan wax luga ku lahayn lagana talagelin haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka qaranka ayaa sidoo kale sheegeen in ilaa iyo hadda aysan caddayn ilaalinta qoondada ay leeyihiin ee 30%-ka ah, madaxdana looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qoondada haweenka, sidoo kalena laga talageliyo shirarka siyaasadeed ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna ugu baaqeen in shirarka socda ay ka qayb galaan si loo furo shirka u dhexeeya madaxda dowladda ee waqtigoodu dhammaaday, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilihida kale ee siyaasadeed.
Haweenku waa in loo yeeraa shirka, waa inay fadhiistaan wada tashi. Wixii ka soo go'ayba annaga kama warqabno doorashada. Annaga doorashaan rabnaa, doorashada wixii idinka aad ku tashanaysaan annaga ma ogin. 30% aa leedihiin la yiri, inana siinayo ma ogin. Annaga waa inaan goobta wada tashiga inaan fadhiisanaa, waa inaan doorashada wax ku ogaanaa, waa inaan wax kasta idinka aad qabanaysaan, tallaabo kasta aad qabanaysaan, waa annaga inaan annaga aan raalli aan ka nahay. Waxaan annaga raalli ka ahayn waddanka kama soconaayo. Diidnay, diidnay, diidnay.
Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay qof kasta, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaquuq uu ku leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay inuu maanta ka hadlo, aragtidiisa dhiibto, bannaanka u soo baxo. Waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, annagaa dalka iskale, meel kale ma lihin, ma qeexi karno, dhib dambe tabar ma hayno. Heshiiya, wada hadla, wax lagu midaysaya ka soo saara meesha.
Nin walba wuxuu tirsanaayo miiska wada hadalka ka taliyo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkan ugu tiro badan inay maalin walba talada dalka bannaanka ka joogaan ee bannaanka ka fadhiyaan ee aan looga yeerin dhibka dalkana annagana dul saaran yahay, ee meesha dalka lagaga hadlayana aanu bannaanada ka jirno, xaq noqon mayso. Annagu wixii maanta ka dambeeya bannaanka taagnaan mayno. Galabta waxaanu ku qorannahay haddaan shirkana la isugu imaan nala kana qaybgelinoo dowladdu hadda baaq soo saarin inaanu imaan doono teendhada ilinkeeda.
Qalbiyadayada iyo dhagahayaga wax noo daran inaysan meeshaas ka imaan. Waxaan rabnaa wax kasta, qofku waa bini aadan, damac buu yeelan karaa. Waxaan rabnaa laakiin wixiina dhan intaad laqdaan inaad maantay aad naga farxisaan ood ka qayb gashaan shirkaas oy ka soo baxaan wax loo wada dhan yahay, doorasho wada ogola. Dalkayaga 30 sano ma sugayn inaan ka walwalno xaggaan aadayna, xaggaan u soconna. Aad baan uga xumahay waxa dhacaya.
Soomaali iscafis ha bilowdo, ha la iscafiyo, hana soo bilaaban qoladaas meesha isku haysato. Nin kastaba wuxuu darajaduu taagan yahay maanta hoos inuu isaga dhigo, ha u hoggaansamo wax alla wixii la yidhaah. Maanta waa ka gudbaynaa, taariikhdan waxbay qoraysaa. Anigu waxaan codkay kusoo gaabinaa, inkastoo gabdho iga dambeeyaan, aan ismaqalno, tanaasulaad ha yimaado, ilaahayna ha laga baqo. Ninka maanta jooga berri ma joogo, waa la dhimanayaa. Waxaan u baryootamaynaa waxay tahay caasimadan ma rabno inay qosh xabad ka dhacdo, ma rabno. Waxaan rabnaa wax kasta wada hadal ha noqoto.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulle Axmed Gaballe oo ka hadashay shirweynaha ay haweenka qaranku yeesheen ayay kaga hadashay cabashada ay qabaan haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena baaq u dirtay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Haddii aan nahay marka haweenka Soomaaliyeed, waxaa noo muuqata in ay biyodiidsan yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintaa oo ay gabdhuhu rabaan inay ka galaan gogol, waxay ka soo horumarinayaan gogosha in ay ku kalsoonaadaan dowladnimada Soomaaliyeed oo ay addeecaan madaxweynahooda, isla markaana ay ka qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka oo kii ugu dambeeyey lagu soo afmeeray magaalada Baydhabo ee maxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed. Waxaa noo muuqata waxa la diidan yahay annaga inaan hadda garan karin, waayo dalkan isagoo dagaal ku jira oo cadow haysto, isaga oo colaad maaragtay ba'an ay jirto iyo cudurro, iyadoo ay jirto abaar iyo ayax, iyadoo ay jirto dhibaatooyinka faraha badan oo weliba hadda cudurkii COVID sidii hore loo sheegayba uu ku fiday dalka oo geeridu ay aada u fara badan tahay. Cid kasta oo dan leh waxay danteeda ka heli kartaa marka danta guud la badbaadiyo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.